خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142 ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawaacadnaa, waxaanu la ballantanay, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, 30 leyla, habeenno oo 30 ah. Wa atmamnaahaa, muddadii awal 30-ka ahayd waxaanu ku dhammaystirnay oo aanu ku buuxinay, bicashrin, 10 kale. Fatama, wuxuu ku buuxsamay, miiqaatu rabbihi, rabbigii ballantii uu la lahaa, 40, 40, leyla oo habeena ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, markii ballanta Allah uu soo aadayey iyo meeshii Allah uu kula hadli jiray, liakhiihi, walaalkiis wuxuu u yidhi oo uu kula dardaarmay, Haaruuna aha: ukhlufnii, iiga damay, fii qowmii, tolkay reer Bani Israa'iil adigu wakiil iiga noqo oo shaqadii aan hayay adigu sii hay. Wa aslix, hagaaji, dhexdoodana islaax iyo wanaag kaga shaqay. Walaa tattabic, ha raacin oo ha raacraacin, sabiilalmufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqaynaya jidkoodana iska ilaali oo ha raacraacin. Waxaa weli inoo soo socotay qisadii Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga warramayey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo reer Bani Israa'iil. Hore waxaan uga soo gudubnay Masar intii la joogay iyo siraacii dheeraa oo labada nebi iyo gaalkii Fircoon aha dhex maray, ugu dambayntiina kusoo gabagaboobay Fircoon iyo intii raacday Ilaahay inuu halaajiyey oo baddii lagu hafajiyey. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo intii raacdayna si nabdoonaan ah baddii Ilaahay inuu usoo dhaafiyey oo dhinaca iyo Shaam inay u gudbeen. Allah aayaddan wuxuu inoo ku sheegayaa inuu la ballamay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee si uu u yimaado meeshii Allah uu kula hadli jiray oo ah Tuuru Siinaa, meeshaas inuu yimaado si Ilaahay uu mar kale Allah uu ugula hadlo. Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen ballantaani waxay ahayd ballantii loo qabtay kitaabkii Towraad ahaa nebiga in la siiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxyi kale inuu la jirayna waa suurtagal oo culimmada qaarkood waa sugeen. Ballantaas ayaa Ilaahay u dhigay Nebiyullaahi Muuse inuu ku yimaado meeshaas. Markii hore ballantu bil bay ahayd, 30 cashay ahayd oo bisha Dilqacda ayay ahayd bay yidhahdeen culimmadu. Markii dambena 10 baa loogu daray oo loogu buuxiyey oo ballantii 40 ayaa laga dhigay oo bisha Dilxija 10-keeda hore ayaa lagu daray. Wawaacadnaa, waxaanu la ballannay, wawaacadnaana waa la akhriyay, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, 30 leyla, habeenno oo 30 ah ayaanu la ballannay inuu ku yimaado ballantii Allah. Wa atmamnaahaa, 30-kii waxaanu ku buuxinay, bicashrin, 10 kale. Fatama, wuxuu ku dhammaystirmay oo uu ku buuxsamay, miiqaatu rabbi, rabbigii ballantii uu la galay, 40, 40, leyla oo habeenna ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse markuu ka soo tegayay reer Bani Israa'iil oo munaajaadkii Allah uu soo aadayey, Muusa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi liakhiihi, walaalkiis Haaruuna ahaa oo macnaha dee isaguna nebi ahaa ayuu la ballamaya, isagoo ku odhanaya: ukhlufnii, iiga damay, Fii qowmii, qoomkayga iiga damay. Macnaha qoomkayga haddaan ka tago, adigaa mas-uul ka ah, shaqadii aan hayay xilkeedii adigaan kugu wareejiyey. Halkaa waxaan ka qaadanayn qofka madaxda ahi hadduu ka safrayo dadku madaxda u yahay, cid inuu u sameeyo booskiisa sii joogta oo naa'ib u ah oo shaqada meesheedii ka sii wada. Awal labada nebi awalba waa wada shaqaynayeen calayhim asalaatu wasalaam, laakiin hadda Nebiyullaahi ee Muuse haddii uu safro, shaqadii oo dhan macnaha waxay ku duldhacaysaa Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Qoomkayga iiga damay. Saasaa la rabaa qofku haddii uu safar aadayo inuu cid u dardaarmo dadku madaxda u ahaa xilka sii haysa. Wuxuu kaloo kula dardaarmay: wa aslix, wanaag ka shaqay, islaax qoomkayga dhexdoodana islaax kaga shaqay. Taasna waa hadal weyn. Qofka madaxda xilka saarane waxa weeye ummaddu madaxda u yahay waxa wanaag ugu jiro adduun iyo aakhiro inuu ka shaqeeyo oo keli ah. Looma ogola wax xadgudub ku ah dhaqanka waayadan dambe iska batay oo qofku martuu kursiga uu qabto isagu inuu leeyahay dad iyo duunyo iyo dalba laga dhigayo, qofku wax allaale wuxuu doono uu samaynayo. Ilaahay shareecadiisa booskuma lah. Qofka madaxda ah wuxuu madax u yahay ummaddaas inuu adduunkeeda iyo diinteeda u ilaaliyo, islaax uu kaga shaqeeyo. Dhinaca kale dad xun baa jira, mujtamac walbo meel jooga, dadna waa dad khayro muslixiina, waa dadka nebigu uu ka shaqaynayo, uu la shaqaynayo, wanaagga ka shaqaynaya. Dhinac kale waxaa jira dad xuna mufsidiina, dadkaasna waa uga digay. Walaa tattabic, ha raacraacin, sabiila almufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqaynaya jidkooda ha raacin. Waa digniin. Mujtamac kastoo meel jooga dad waxaa jira fasaad ka shaqaynaya oo xataa iyagoo islaam sheeganaya ayay xumaan ka shaqaynaya. Waa in laga digtoonaadaa. Marka in la yidhaha dadku waa isku mid, waa wada awliyaa Allah, waa wada ahlu khayr, lama rabo. Dad xun baa jira. Qofka madaxda dadkaa dad xunka ah waa inuu iska ilaaliyo. Laakiin isagiiba haddii xaalkiisu uu yahay Allaha sahlo, wuxuuba ilaalin karaa. Walamaa jaaa, markuu u yimid, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, limiiqaatinaa, ballantayadii markuu u yimid, oo wakallamahu, uu la hadlay, rabbuhu, rabbigiisna uu la kalaamay Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, arinii, itusi, macnaha daatadaada itusi, andur, aan eege, ilayka, adiga xaggaaga aan ku arkee, Ilaahayow iskay tusi buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Allah: Lan taraanii, ima arki kadhid, adduunyada iguma arki kadhid, walaakin hase yeeshee tusaalaan ku siinayaay, undur, eeg, ila aljabali, buurtaas eeg, fa in istaqara, markii Ilaahay uu u daahiro oo intii Ilaahay uu doono daatadiisa uu ka tuso, hadday sugnaato buurtii, makaana, jabalkii meeshiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa, jeer dambe ayaa, taraanii, i arkaysa. Jabalkaas haddaanay waxba gaarin, adiguna way arki karaysaa. Laakiin jabalkii meeluu marayba haddii la waayo baaba'o, intaas oo xooga laha oo awoodda Ilaahay siiyey, adigoo bini aadam daciifa hadda xaggee joogta? Falamaa tajallaa, markuu u daahiray, rabbuhu, rabbigiis, liljabali, buurtii markuu Rabbi u daahiray, jacalahu, wuxuu ka yeelay, dakan ay madkuukan, mid la baabi'iyey oo ciid laga dhigo dhulka la sinmay ayaa Ilaahay uu ka dhigay. Wakhara, waa hoobtay, markaa waa dhacay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, saciqa, xaal uu yahay mid suuxay oo miyir daboolmay. Waa uu qaracmay, wixii uu arkay darteed ayuu nebigii laba suuxoo la qaracmay. Qisadan waynu arkaynaa. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu yidhi markuu u yimid ballantii Ilaahay uu kula ballamay oo Ilaahay uu la hadlay oo wixii loogu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, markaas ayuu wuxuu jeclaystay Rabbi inuu arko, ilaan awal hadalkiisu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbiyow, daatadaada itusi aan arkee. Waxay ka ahayd iimaan inuu kororsado, shaki Ilaahay daatadiisa kaga jira ma ahayn, laakiin iimaan inuu kororsaduu rabay, sidii Nabiyullaahi Ibraahimba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, sida waxa dhintay aad u nooleysay itusi. Allah subxaanahu wa tacaala dabadeedna wuxuu yidhi: Ima arki kadhig. Aragtidan la anfiyey waa adduunyada, amaa aakhiro Ilaahay waa la arkayaa subxaanahu wa tacaala, oo dadka ehlu jannaha ah way arkayaan, sida axaadiis fara badan oo saxiixa nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaamay. Marka waxaa laga hadlayaa un waa adduunka. Adduunka awoodaad Ilaahay ku aragtid ma lihid baa layidhi. Maxaa yeelay adduunka bini aadamku siday u abuuran yihiin si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku arki karaan ma ah, waa daciif abuurtooda. Laakiin aakhira marka la tago oo jannada la galo, abuurtan abuur ka duwan baa la gelaya. Ilaahay wuxuu awood u siinaya dadka ehlu jannaha ah aragtidooda, waxaa awood Ilaahay u gelinaya inay Ilaahay arki karaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadda buurihii sidaa u baaba'aya. Markaas Ilaahay wuxuu ku yidhi, war ima arki kadhide, balse tusaalaan ku siinayaa, bal jabalkaas weynaaday fiiri. Haddii jabalkaas marka Ilaahay u daahiro uu sidiisa ahaado, waxba aanay iska bedelin, waad i arki karaysa. Laakiin jabalkii hadduu baaba'o oo uu shiidmo kulligiis, haddii jabalkiibaa saa u shiidmaye, adigu sidee ii arki kadhaa? Marka waa waxaan suurtagal ahay. Taasaa marka tusaale Ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Walamaa jaaa, markuu u yimid Muusa, nabiyullaahi Muuse, limiiqaatinaa, ballantayadii, oo wakallamahu uu la hadlay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabbuhu, rabbigiis uu la hadlay, oo Rabbi baa toos ula hadlay. Waxay ka mid tahay aayaddaani aayaadka lagu radiyey Muctasilada nimanka la yidhaah oo inkiray Ilaahay inuu la hadlay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waa inkirana, waxay hadalkaasi xaqiiqa ma aha bay aaminsan yihin. Laakiin wakallamahu rabbuh ayaa bannaanka dhigtay. Ilaahay baa rabbigiis baa toos ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi markaas Rabbi, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbii, rabbigayow, arinii itusi, andur aan eege, ilayka adiga xaggaaga, daatadaada itusi. Qaala wuxuu yidhi Allah, lan taraanii, ima arki kadhid Muusow, fi dunyaa, adduunyada iguma arki kadhid, walaakin hase yeeshe undur eeg, ila aljabali, bal buurtaa eeg, tusaalaan ku siinaya. Fa in istaqara, hadduu sugnaado buurtii oo aanay waxba gaarin markay Allah uu u daahiro, makaanahu, booskiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa, jeer dambe ayaa taraani aad arkaysa. Markaas awoodaad igu aragtid ayaad yeelanaysaa, adna waa ay arki kardhaa. Laakiin jabalkii hadduu baaba'o, adigaa kal daciifsan, ima arki kadhid. Falamaa tajallaa, markuu u daahiray, rabbuhu rabbigiis, liljabali, buurtii markii Rabbi u daahiray. Xadiis baa jira nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo nebigu tusaale uu ka bixiyey. Allah jabalkaa wuxuu u daahiriyey foodda faryarada foodeeda hore wax yar oo ka mid ah ayaa Ilaahay u daahiriyey subxaanahu wa tacaala. Jacalahu wuxuu ka dhigay Allah buurtii dakkan ay madkuukan, mid la baabi'iyey buu ka dhigay. Buurtii hal mar bay qaraxday oo dhulka ku baaba'day. Waxaasuu arkay marka nabiyullaahi Muuse dhacdadaas haa'ilka, qar weynaado hal mar shiidmay. Haddii inay sharqani ka yeerayso meesha ay wax ka dhacayaanna layskuma hayo, waaba qaracmay, miirkii baaba ka tegeyba, waaba suuxayba. Wakhara, waa hoobtay Muusa, nabiyullaahi Muuse, saaciqan, xaal uu yahay mid suuxay, waaba miir daboolmay. Falamaa afaaqa, goortuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, subxaanak ay unanzihuka tansiihan, Ilaahaya waa ku nasahaya, xumaan oo dhan adaa ka hufan, adduunyada in lagugu arko Ilaahay waa adigaa ka nasahan, arrintaas wax dhici kara maaha. Tubtu, waa kuu toobad keenay, ilayka adiga xaggaaga, hadalkii ahaa arinii andur ilayka, Ilaahayo waa kaaga toobad keenay buu yidhi. Wa ana aniguna awalulmu'miniin, kuwa rumaynaya adduunyada inaan lagugu arki karin midka ugu horeeya ayaan ahay. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, qiyaamadu markay dhacdo, markaan soo baraarugo aan soo miir, dadkoo dhan waa wada suuxayaan buu. Dabeedna dadka anaa ugu soo horbaraarugaya. Markaasaan waxaan arkayaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo tiirarka carshiga mid ka mida ku dhegan. Marka ma aniga hortaybuu soo miirsaday, mase Ilaahay baa wuxuu ugu bedelay sacqiga hadda dhacay kii adduunyadii oo isagu maba miir beelinbaba? Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi markaas Allah, yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkii ayaan kaa doortay, birisaalaatii, fariimahayga aan kuu dhiibay iyo waxyigayga ayaana kuu doortay. Dadkii macnaha wakhtigaa joogay ayaa laga hadlaya. Innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkii kalaan kaa doortay, birisaalaatii, risaalooyinkaygii iyo fariimahaygii iyo waxyigaygii inaan kuu dhiibo dadka aad gaarsiisid, wa bikalaamii, iyo hadalkaygii. Isaga keliya ayaa Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala inuu toos ula hadlo.
Fakhud, qaado, maa kii aataytuka aan ku siiyey qaado. Fadligaa faraha badan, waxyiga, kitaabka, khayraadka faraha badanoo aan ku siiyey guddoonoo la wareeg ayaa Ilaahay ku yidhi. Wa kun ahaw min ashaakiriin, fadligaas iyo nicmadaas kuwa Ilaahay uga shukri naqana ka mid noqo. Allah wuxuu yidhi: wakatabnaa, waxaanu ugu qornay, lahu Nebiyullaahi Muuse, fil alwaaxi, looxyaalkii Towraad loogu qoray waxaanu ugu qornay, min kulli shayin, shay walba oo yaxtaajuhu nnaasu fii diinihim fi dunya waalaakhira, wax kastoo dadku ay uga baahan yihiin diintooda ayaan ugu qornay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakatabnaa, waxaan ugu qornay, lahu Nebiyullaahi Muuse, fil alwaaxi, alwaaxdii Towraad loogu qoray weeye, min kulli shayin, shay walba xaggiis, oo macnaha xagga diinta loo baahan yahay oo reer Bani Israiil ay u baahan yihiin inta nebiga raacaysa. Mawcidatan ayaanu ugu qornay oo ka mid ah waxyaalihii loogu qoray wacdi iyo waano, wa tafsiilan iyo kala dhigdhigid, kala caddayn, likulli shayin, shay walba oo ay u baahan yihiin loo kala caddeeyo, loogu kala dhigdhigay, hadday caqiido tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday axkaam tahay, wax kastoy ugu baahan yihiin xagga diintooda ay uga baahan yihiin ayaan mid loogu kala dhigdhigay ayaan ka dhignay baa Ilaahay. Mawcidatan ayaanu ugu qornay wacdi, wa tafsiilan iyo kala caddayn iyo kala bixin, likulli shayin, shay walba loogu kala caddeeyey kitaabkaas. Fakhudha, qaado baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Looxaantaas ee Towraad ay ku qoran tahay iyo waxa Ilaahay ku siiyey qaado oo guddoon, biquwatin, bijiddin waijtihaadin wa nashaatin, si xoog ah ku qabso, dadaal leh. Biquwa marka la yidhaahdo waxaa laga digaya si aan xoog badnayn oo iskuladid ay ku jidho oo maxaanku idhahdaa aan aada loogu dadaalayn. Biquwa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, si xoog ah oo dadaal leh ku qaado ee Towraad iyo kutubihii loogu qoray. Wa'mur, far, qowmaka, qowmkaagana far. Saasaa la rabaa marka diinta in loo qaato biquwa. Fastamsik biladii uuxiya ilayka oo kale wey, ku dheg. Amsik lama oran, istamsik. Xuruufta ziyaada waxay kordhinayaan waa xoog, xoog u qabso kii lagu waxyooday. Waa sidii nabiga lagu yiri oo kale calayhi salaatu wasalaam. Diinta marka adayg iyo firfircooni in lagu qaataa la rabaa. Arrintaasina waxay keenaysaa qofku si toosa diinta inuu ugu dhaqmo, Qur-aanka ha noqoto, xadiiska nabiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam. Labaclabac iyo jalayc iyo maxaan ku rahdaa lega jecli, lugta jecli lama rabo. Wa'mur, far, qowmaka, qowmkaagana far, ya'khuduu, iyaguna ha qaateen, biaxsanihaa, wixii Ilaahay uu soo dejiyey kiisa wanaagga badan iyaguna ha ku dhaqmeen. Macnaha haddee diintu waa kala fadli badan tahay, wax waa waajibaad weeye, wax waa sunnayaal, qaar waa casiima, qaar waa ruksa. Waa sidii loo yiri oo kale: aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Diintu kulligeed waa xasan, laakiin waa si kala fadli badan tahay. Macnaha waxba waxay ka fadli badan yihiin ku dheg weeye oo qaado, ku dhaqan. Waamur, far, qowmaka, qowmkaagana, ya'khuduu, iyaguna ha qaateen diintii iyo wixii loo soo dejiyey, biaxsanihaa, keedii wanaagga badnaa, sida ugu fiican weeye oo ugu fadliga badan ha ugu dhaqmeen. Sa uriikum, waan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, kuwii Ilaahay daacadiisa ka baxay ciribtooda waa idin tusin doonaa. Waa lagu fasiray kuwii gaalada ahaa meeshay ku dameeyaan iyo sida Ilaahay u halaajiyo waa idin tusin doonaa. Sa uriikum daara alfaasiqiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisa la halaajiyey ayaa loo jeedaayo, waad arki doontaan weye, dhulkoodii baad ku noqon doontaan sidii Ilaahay u halaajiyey. Tafaasiir kalena culimada qaarkood waa geliyeen. Saasrifu, culimada qaar baa yidhi waa ummadihii hore oo la halaajiyey, deegaanadii laga halaajiyey waa idin tusay. Si kastaba ha ahaatee, macnaha xujo tusinaysa oo wacdi ah oo cibro ah, Ilaahay subxaana wa tacaala sunanka uu kula dhaqmo kownkani dadka Ilaahay caasiyey uunbaa loo jeeda. Allah wuxuu yidhi: saasrifu, waxaan ka leexinaya, can aayaati, aayaadkayga waxaan ka duwaya oo aan fahmayn oo qalbigooda laga xiraya, aladiina kuwa yatakabbaruuna, iswaaweynaysiinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq la'aantii isku waaweynaysiinaya, si xaq darra ah. Kibir sideeda marna xaq ma noqdo, laakiin kibirka xumaantiisa ayaa la muujinaya. Saasrifu, waxaan ka duwaya, can aayaati, aayaadkayga, aladiina kuwa Yatakabbaruuna, iska waaweynaysiinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku kibraya, oo Ilaahay daacadiisa iyo waxyiga inay rumeeyaan, nebiga inay raacaan kuwa ka kibraya. Meeshaa culimmadu waxay leedahay waxay daliil u tahay ee kibirka iyo isla weynidu qofka xaqa inay ka xirto. Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa xaqi inuusan fahmin, jahli buu ku dhintaa qofka mutakabirka ah baa la yidhahda, oo wayada la yidhahdo laba qof waxma bartaan, ee almustakbir waalmustaxyi, qofka kibra oo isla weyn iyo qofka xishooda midnaba waxma barto, labadooda labaduba jahli bay ku dhintaa. Bikayri lxaqi, xaq la'aantiis ayayna kuwa ku kibraya aayaadkayga waa ka xiray. Wanuqallibu afidatan wa absaarahum kamaa lam yuminu bihi awala mara oo kale ayay la mid tahay, waataynu soo mar qalbigiibaa xaqooda laga xiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain yarow, hadday arkaan kuwaas, kulla aayat, aayad kasta hadday arkaan, mucjiso kasta hadday arkaan oo loo soo dejiyo, laa yu'minuu, rumayn mayaan, bihaa, mucjizadii. Wax kasta haddii la tuso rumayn mayaano, xaqii ku qaadan mayaano, nebigii ku raaci mayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunkii waddadiisii hadday arkaan oo la tuso, la yidhaha war waddadaanaa toosan oo Ilaahay raalli idinka noqonaya oo dantiina adduunyatiina akhriba ay ku jidhaan, laa yatakhiduuhu, ka yeelan mayaan, sabiilan, jid ka dhigan mayaan. Hanuunka jidkiisii toosnaayo xaqa ahaa raaci mayaan oo ma raba. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadinimadii jidkeedii hadday arkaan oo wax baadila la tuso, xaaraantii, xaqdarradii, kufrigii, caqiida xumadii, yatakhiduuhu, waxay ka yeelanayaan, sabiilan, jid bay ka dhiganayaan. Waa ka wax allaale wixii wanaagana la tusi maayo, wax allaale wixii xumaanana dhaqan bay ka dhiganayaan. Maanta arrintan aayaadku ay ka hadlayaan internetka ayaa tusaale u ah. Wax xun haddii lasoo dhigo oo akhlaaq xumo ah oo diin la'aana, dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah waa la faafinaya, waa la tacliiqinaya, waa la rabaa. Qur-aan iyo xadiiska nebiga iyo wacdii waana haddii lasoo dhigana wax saa u eegayaa ma jira. Allah mustacaan. Waxaa moodaa dadkii in badan oo ka mid ah, weliba dhallinyaradii, xaalkooda Allaha sahl. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunkii waddadiisii oo xaqii la tuso, laa yatakhiduuhu, ka yeelan mayaan, sabiilan, jid. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadinimadii wadadeedii hadday arkaanna, yatakhiduuhu, waxay ka yeelanayaan, sabiilan, jid bay ka dhiganayaanoo kaasay raacayaan. Toosnaantiina la tusi maayo, xumaantiina waa iska dabagelayaan oo dhaqan bay ka dhiganayaan. Daalika, arrimahaas waxay ku mutaysteen nimankaas sidaa Ilaahay inuu u ciqaabay oo xaqii qalbigooda laga xiray, biannahum, bisababi annahum, iyagu, kadabuu, inay beeniyeen weeye, biaayaatinaa, aayaadka iyaga ay beeniyeen, oo wakaanuu, ay ahaayeen, canhaa, Ilaahay aayaadkiisa xaggooda, ghaafiliin, kuwa xogmoognimo kaga sugan. Ama aayaadka kowniga ha ahaade ama aayaadka waxyiga ha ahaadeen, kulli waa beeniyeen Ilaahay inay ku rumeeyaan oo Ilaahay inay ku ateecaan, qaflad bayna kaga sugnaayeen iyo xogmoognimo, maxaa yeelay qalbigooda uma dhaadhicin. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.